Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah warbaahinta gumaystaha Israa'iil oo haatan faafinaya warar ka dhan ah geesiyaasha hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan oo Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan, xilli wargeyska Macaarifna uu markaasi tabinayo warar la xiriira in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan dagaal culus uu ka qarxa dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gantaalada artilleriga oo maanta ciidamada gumaystaha Israa'iil ay la dhaceen xaafadaha dhaca bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan warbaahinta Yedioth Ahronoth ee Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi u tabisay in Xamaas iyaga oo markaasi isticmaalaya baraha bulshada ama social mediaha in ay heleen xogaha muhimka ah ee inta badan ciidamada gumaystaha Israa'iil, xogahaasi oo ay isticmaalayeen intii uu socday dagaalka marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana u suurtageliyey in taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in ay ku dilaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Chile oo haatan guud ahaan caalamka ka bilowday ololo xoog leh oo markaasi lagu doonayo in Israa'iil laga saara Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi u tabisay in Xamaas intii uu dagaalka Gaza markaasi socday in iyaga oo isticmaalaya baraha bulshada ama social mediaha in ay heleen xogaha inta badan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in Xamaas ay heleen xogahooda muhimka ah ayna u isticmaalayeen weeraradii cuslaa ee Yuhuudda ay ku baabi'iyeen, islamarkaana ay kula egteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas waxaa sidoo kale ay markaasi soo ururiyeen islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen sawirada iyo muuqaalada ciidamada gumaystaha Israa'iil, saldhigyada ay ka howlgalaan, halka ay ku yaalaan saldhigyadan, halka lagu tababaro ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, iyo xitaa muuqaalada qaabka loo tababaray ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaxeeya taangiyada nooca Merkavaarka ee gumaystaha Yahuudda ay la galeen marinka Gaza ee Falastiin. Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in weeraradii cuslaa ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi ku xasuuqeen taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in ay ahaayeen xogo muhiim ah oo ay ka heleen baraha bulshada. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Xamaas ay tababareen kooxo khaas ah oo iyagu shaqadoodu ay markaasi tahay in haddii taangi nooca Merkava ah gacanta lagu dhigo in ay kaxeeyaan islamarkaana ay wadaan. Geesiyaal tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan gudaha marinka Gaza ee Falastiin ayaa loo tababaray qaabka loo kaxeeya taangiyada nooca Merkavaarka, waxaana tani ay sidoo kale u suurtagelisay in ay beegsadaan islamarkaana ay burburiyaan taangiyo badan intii uu dagaalka markaasi socday. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana goor sii horeysay gantaalada artilleriga ay markaasi la dhaceen dhanka bari ee xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale iyaga oo isticmaalaya diyaaradahooda dagaalka waxaa maanta duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen caasimada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ilaa iyo xilligana aan wax faahfaahinna markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi iyo duqaymahan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay laga tabiyey warar la xiriira in maalmaha nagu soo aadan dagaal culus uu ka dhici doono dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo xuduudda Lubnaan, iyo in gumaystaha Israa'iil haatan ay isku diyaarinayaan in duqaymihii ugu cuslaa ay ka bilaabaan waddankaasi Lubnaan. Wargeyska Macaarif ayaa dhanka kale subaxnimadii hore ee maanta markaasi tabiyey in Xisbullah haatan ay doonayaan in weeraradii ugu cuslaa ay markaasi ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in Xisbullah oo taageero ka helaya Iiraan, ee Ruushka iyo wadamada qaar ee caalamka sida Shiinaha in ay doonayaan in ay isticmaalaan hub halis ah.
Oo horey aysan u isticmaalin, waxaana ay doonayaan in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Chile ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaacisay in ay caalamka oo dhan ka bilaabi doonto ololo xoogan oo ay ku dalbanayaan in Israel laga saaro Qaramada Midoobay. Waaxyaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ee waddankaasi Chile ayaa haatan waxa ay doonayaan in iyaga oo markaasi u ololeynaya xuquuqda aadanaha in Israel lagala xisaabtamo dilalka, dembiyada iyo falalka ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin intii uu dagaalka Gaza markaasi socday, iyo in si deg deg ah gumaystaha Israa'iil, iyada oo la xushmeynayo qodobka lixaad ee qaraarka Qaramada Midoobay, in laga saaro Israa'iil, in Israel laga saaro guud ahaan ururka Qaramada Midoobay. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli labadii sano ee lasoo dhaafay gumaystaha Israa'iil si joogta ah ay ugu xadgudbayeen sharciyada caalamiga ah iyo sharciyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana sidoo kale ay markaasi ka dhaga adeegeen qaraarada qaar ee kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. November 26-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa markaasi la filayaa in ololahaasi si rasmi ah xariga looga jaro, waxaana la qorsheynayaa in gumaystaha Israa'iil lagala xisaabtamo dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay weeraro culus waxa ay ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa guryihii horey ay u burburiyeen ee dhanka wadada Salaaxudiin ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Gumaystaha Israa'iil ayaan markaasi joojin duqeymaha, weerarada, burburka iyo dilalka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo markaasi la gaaray, waxaase haatan muuqataa in Yuhuudda ay iyagu doonayaan in dagaalka ay dib u bilaabaan iyo in ay sii wadaan xasuuqii, burburkii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin labadii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta Aljazeera ayaa si rasmi ah markaasi ugu sheegay wadamada dhexdhexaadiyaasha ah, gaar ahaan Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar, in Xamaas ay ka xanaaqsan yihiin xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Inkastoo haatan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay si buuxda ugu hoggaansamayaan heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la galay. Hogaamiyahan sare oo diiday in magaciisa lasoo xigto ayaa ka dalbaday wadamada dhexdhexaadiyaasha ah iyo Maraykanka in ay ku cadaadiyaan gumaystaha Israa'iil in ay u hoggaansamaan heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray iyo in laga hor istaaga Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan maleeshiyaad cusub oo la mid ah maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab la sheegaya in laga asaasay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maleeshiyaadkan hogaaminayaa nin horey uga soo tirsanaa ciidamada booliska ee marinka Gaza ee Falastiin, kaasi oo lagu magacaabay Shawqi Abunasira, waxaana taageero xoog leh maleeshiyaadkan ay ka helayaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, sida wararku ay tibaaxayaan. Gumaystaha Yuhuudda ayaa inta badan ku danaysanaya maleeshiyaadkan hubeysan ee laga asaasayo marinka Gaza ee Falastiin, waxaana loo isticmaalaya weerarada, xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee haatan lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.